Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona shacabka iyo weliba musharaxiintii la tartantayna ugu baaqay in lala shaqeeyo madaxda cusub ee la doortay. Sida uu warbixinta warkan ee magaalada Garowe noogu diyaariyey waryahayaga Faarax Yemeni.
Saraakiishan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo Garowe shir ku yeeshay ayaa hambalyo u diray xukuumadda cusub ee Puntland, iyagoona ugu baaqay in ay la timaado siyaasad wanaagsan. Korneyl Axmed Cabdulaahi Samatar Leyli iyo Korneyl Sanweyne Siciid Barre iyo Korneyl Cabduqaadir Jaamac Cabdi ayaa shacabka reer Puntland iyo musharaxiintii la tartamaysay xukuumadda cusub ugu baaqay in ay la shaqeeyaan si ay cagaheeda ugu istaagto.
Musharaxiinta xilka lagaga guulaystay waxaan leenahay, sidii aad warqadda u saxiixdeen una ballanqaadeen inaad u hoggaansan tihiin, wixii go'aanayo wixii doorashada ka soo baxa ka dhabeeya. Maxaa yeelay maanta haddaa weydeen, berri baa helaysaan. Dowladdana in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddii wax kasta qofku tirsanayana inuu ka tanaasulo, danta caamka uga tanaasulaa loo baahan yahay. Dowladdana dhinac istaago. Ciidan dowladeed baynu nahay. Waxaynu tegey system waqtigiisi baa dhammaaday, doorashaa ku timi, waa la kala guulaystay, hoggaankii baa isbedelay. Sidaan u shaqayn jirnay oo laba jibbaaraan ha loo shaqeeyo. Dowladda waxaan leenahay siyaasad qabow oo furfuran oo cid kasta aad ku kasbanaysaan baa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa sistamkii hore waxyaalihii la khalday iyo wixii lagu saluugsanaa inaad wax ka beddeshaan oo ballanqaadkii aad ballan qaadeen inaad caddaysaan baan idinka doonaynaa.
Lambar one, waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida oo fariimasadoodii ka soo baxay sidii ciidannimadu ahayd. Sistamka isbedelaa waa madaxweynaha iyo madaxweyne iyo golaha xukuumadda. Ciidanku isma bedelo, ma dhasho, ma dhinto, ma magicisiiyoobo, shaqadiisa ha qabsado. Haddana waxaan u diyaarsanahay oo u jabsanahay hadba kii soo baxa inaan la shaqeeyo oo ciidan askari u ahaado. Dowladda cusub waxaan leeyahay, wixii tii hore lagu nacay oo lagaga qayliyey oo dadku kaga magicsiiyey oo dhaqaale burbur ahaa oo siyaasad xumo ahaa oo xabsiga ahaa, haddaydan wax ka bedelin, idinka ruuxiina tabti baa laydinku qaylinayaa, laydinku buranbugaamayaa, waa war idinku karaysaa, ma aamusi karno. Ilaahay baa nale, dib dambe inta cid daawan mayno. Haddaydan siyaasadda wax ka bedelin, idinka ruuxiina meeshii baa laydin marinayaa Cabdiweli la mariyey meel walba saraakiishu shirka kaga weegtay. Musharaxiinta waxaan leeyahay, nin walba waxaad saxiixday sheeg. Nin walba waxaad saxiixday inaad xilka haddii lagaaga guulaysto aad raalli ku tahay, raalli ku noqo.
Annagoo ka duulayna danta guud oo Puntland iyo midda ummadda Soomaaliyeed oo qaranka iyo qaranka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna, waxaanu rabnaa in lagu shaqeeyo nidaam qaran oo laga guuro habsankii iyo dib u dhacii ku dhacay Puntland. Baanu aada u daraynayna inaad samaysaan haddii Allah wada ogolaado. Idinkana intaas baanu idin leenahay. Dadweynaha reer Puntland, dad waxaa laydinku yaqaanaa taariikhdooda aada u fiican tahay, muwaadiniina aada iyo aada u ilaaliya midnimadooda, u ilaashada difaacooda iyo danta guud oo Puntland u ilaaliya laydinku yaqaanay. Habedelinina, la shaqeeya maamulka cusub hadda soo baxay. Wuxuu uu la yimaado oo dhaliilana hadda waa waktigeeda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.